Walaalayaal, kani waa darsigii 19aad ee kitaabka Mutamimatu Alaajaruumiya lilimaam Abi Cabdillaah Muxamed ibni Muxamed ibni Cabdiraxmaan Almacruuf Bilxataab, raximahu Allahu tacaala.
Watadkhulu laamu libtidaa'i bacda in almaksuurati faqad calaa arbacati ashyaaa calaa khabariha bishardi kownihi mu'akharan muhbatan. Halkaana musanifka wuxuu ku bari laamu libtidaa, laamta la yidhaahdaa imise mawdic bay innada maksuuradaa imisay gashaa, innada la hoos dhigaayo laamu libtidaa imise boos bay gashaa, taasuu rabaa inuu ku baro. Markaasuu leeyahay afar boos bay gashaa. Kan koobaad, yacni khabarka inna way gashaa, laakiin bishardi inuu khabarka dambeeyo oo sida caadiga uu yaho isimka uu ka dambeeyo. Ka labaad, isimka inna bay gashaa laamta laamulibtidaa la yidhaahdo. Sababta ayadana shardigeeda waxa weeye waa in uu khabarku yani maarata isimkeedu gashaa khabarkii, yani khabarkii inuu ka daba maro, khabarkii inuu ka daba maro waa taa weeyaan. Isimkii yani wuxuu le cala ismiha bishardi an yata'ahara can alkhabari, khabarkii inuu ka daba maro weeyaan. Waxay kaloo gashaa damiiru faslina way gashaa, waxay kaloo gashaa macmuululkhabarna way gashaa oon arki doona insha Allahu tacaala. Intaasoo meel bay laamulibtidaa gashaa. Laamtan laamulibtida la yidhaahdo waxaa kaloo lagu magacaabaa laamulmuzaxliqana waa la yidhahdaa, laamulmuzaxlifana waa la yidhahdaa. Muzaxliqa ama maarata muzaxlifa, fa iyo qaaf mid la akriyo ayadana waa la yidhahdaa. Yani waxa weye laamtii booskeedii laga tuuray, laga sambirrixiyey, yani booskeedii baa laga qaaday, markaasay meel kala tagtay wey, booskii baa laga simbirrixiyey wey. Macnaha waxa weeye meeshii aad dhihi layd yani lianna zaydan aad dhihi layd ama liina aad dhihi layd baa laamkii innada aad gelin lahayd baad waxaad inta ka qaado baa khabarkii aad gelinaysaa innada maarata khabarkeedii ayaad la xidhiirinaysaa weeyaan. Wa tadkhulu waxay gashaa laamulibtidaa'i, laamulibtidaa bacda ina, ina gadaasheeda, inadii almaksuurati la hoos dhigay faqad oo keliya oysan anna la jirin wey. Calaa arbacati ashyaaa, afar shay korkood bay gashaa. Kan koobaad waxa weeye calaa khabarihaa, khabarka oo waxay gashaa, yani waxay gashaa khabaru inna bay gashaa, inna khabarkeeda bay laamtu gashaa, khabaru innay gelaysaa, ismu innay gelaysaa, damiirulfasli bay gelaysaa, macmuululkhabaray gashaa, intaba way gashaa. Ma ahan khabarka oo keliya ma laamta muzaxliqada la yidhaha ama la yidhahdo laamulibtidaa waa taa weeyaan. Calaa khabarihaa, inna khabarkeedii bay gashaa, laakiin markay ina gelaysa shardi bay leedahay. Waa maxay? Bishardi kownihi, khabarka ahaanshihiisii mu'akharan mid dib dhacay oo yani isimkii ka dambeeyo wey. Isimku waa inuu horeeyo, khabarku dambeeya. Weliba haddana muhbatan mid la sugay ah, ihbaat baa la rabaa in la sugo oo nafyi uunan gelin baa loo jeedaa, inuusan nafyi gelin taasay noqotaa wey. Naxwu qawlika waxaa weeye, naxwu qawlihi tacaala weeyaan, Allah subxaana wa tacala hadalkiisii oo yidhi: ina rabbaka la sariicu lciqaabi wa inahu lagafuuru raxiim. Ina rabbaka, rabbigaagu, la sariicu lciqaabi, soo ma jeedi? Ina waa xarfu tawkiidin, rabba waa isimkeedi, rabba mudaaf, kaaf mudaaf ilayh. Sariicu buu noqon lahaa, laamaa la geliyey, laamtaas laam lmuzaxlaqa ama laam libtidaa baa la yidhahda. Sariicu waa khabaru ina, wuu dambeeya soo maha, oo isimkiibuu ka dambeeya, rabbakada wuu ka dambeeya, nafyina ma gelin oo lama diidina, waa muhbat weeye. Nafyiga waxa cagsigiisa la yidhahda, waxaan diidada ahayn ayaa ihbaat la yidhahda ama muujab la yidhahdaa ama yani nafyiga waxaan ahayn wey. La sariicu, sariicu waa khabarkii wey, sariicu mudaaf ciqaab mudaaf ilayh. Wa inahu lagafuurun raxiim, soo ma jeedin? Ina xarfu tawkiidi wa nasbin walhaa ismuha lagafuurun, laamtii khabarkii bay noo gashay, waa khabarku wuu dambeeyaayo isimkuu ka dambeeya, waana muhbat weeyaan, raxiimunna waa sifo wey. Wa cala ismihaa, macnaha marka labaadee laamulibtidaha meesha ay gashaahi oo inada maksuurada ay gelayso waxaa weeye isimka inna ayay gashaa. Wa cala ismihaa, ismi inna bay gashaa, yani boosaska ay laamulibtidaha gasho kuu sheegay, weliba inada maksuurada marka ay tahay. Wa cala ismihaa, ismu inna bay gashaa bishardi an yata'ahara, inuu daba maro isimkii can ilkhabari, khabarkii inuu ka dambeeyo. Macnaha Khabarku inuu hormaro, isimka uu gadaal maraa la rabaa. Haddii khabarku intuu hormaro isimka dib maraa, inana oo waxa lagu bilowday ou yahay, laamta way gelaysaa, ismu inaa la gelinaya. Naxwu qowlihi tacaala ina fii dalika lacibratan. Soo ma jeedi? Fii dalikada waa jaar majruurka, waa khabarkii muqadama, khabaro inoo lasoo hormariyey, soo ma? Cibratanna waxaa weye waa isimkii muakhara, laamaa lagu daro, lacibratan baa layihi. Laamu laamu libtidaa, cibratan ismu ina weeyaan, mansuuba calaamati fatxa daarati akhi. Waa booska labaad wey. Wa calaa damiiri lfasli bay gashaa booska saddexaad. Damiirka damiirufasliga la dhihi jiray ayay gashaa. Yani maaragtay wuxuu leeyahay huwa lafdun bisiiqati almudmari almarfuuci almunfasili yaqacu bayna almubtada'i wa khabarihi aw bayna maa asluhumaa dalika. Wax asalkooda mubtada iyo khabar u ahaa ama mubtada iyo khabar bay kala dhex gashaa. Ina hada lahuwa alqasasu alxaqu, aayadda qur'aanka oo kale, naxwu qowlihi tacaala ina hada lahuwa alqasasu alxaq. Hadda ina xarfu tawkiidin wa nasbin wey, tansibu lisma tarfacu alkhabara. Hada alhaaw litanbiih, daa ismu ishaara mabniyun cala sukuuni fi maxal nasbin, waa inada isimkeedii wey, soo ma? Ismu ina wey. Alqasasuna waa khabarkeedii wey. Alxaquna waa laga sifaynaya alqasasudaasi. Alqasasu weeye qisooyinkii alxaqu xaqa ahaa weeyaan. Kan lahuwadaas damiiru fasliga huwada ku jirta ee inada isimkeedii iyo khabarkeedii kala dhex galay bay laamtii gashay. Lahuwa allaamu laam libtidaa, huwa damiirun munfasilun baa la leeyahay, laa maxala lahu min alicraab, saasaan odhanayna. Alqasasu alxaqu sidaasuu noqoni weeyaan. Waaye kaasna waxa weeye waa booska saddexaad oo ay laamta laamulibtiduhu gasho. Booska afraad ee ugu dambeeya oo musanifka noo sheegayo wa calaa macmuuli alkhabari. Khabarkii maaha, khabar inay gasho waa soo aragnay. Khabarka markay gelayso waa inuu mubtadaha ka dambeeyo, muhbatna yahaanadi. Soo shardiga koowaad maahayn. Isimka markay gelayso isimku waa inuu gadaal maraahe, khabarku uu horeeyaa weeyaan. Damiir munfasila inay gasho wey ka saddexaad. Kan afraadna khabarka wixii uu kusii camal falay, yani khabarkiiba wuxuu ka mid yahay yani qaybtii tacmalu camal alficli, camal fili jirta, tarfacu alfaacil wa tansibu almafcuul oo kale, masdar oo noqday, ismu faacil oo noqday, ismu mafcuul oo noqday, saasoo kale markuu noqdo waxa uu khabarka kusii camal falaay ayay korkeeda gashaa, macmuululkhabaray gelaysaa. Ayadana shardi bay leedahay. Waxa wey markii macmuululkhabar geli bishardi taqadumihi cala alkhabari, waa inuu hormaraa macmuulkii oo khabarka ku camal falay, khabarkii inuu ka hormara baa shardi ah weeyaan. Waa inuu iska dambayn macmuululkhabarka. Sida caadadiisa ahayd maxay ahayd? Waa inuu khabarka ka dambeeyey ahayd. Laakiin markii laamulibtidaa la gelinayo ama laamulmuzaxlaqa la gelinaayo, waa inuu ka soo hormaraa khabarkiisii kii ku camal falay, inuu ka soo hormara wey. Naxwu qawlika aad tidhaahda wey, ina zaydan lacamran daaribun baa tidhi. Ina zaydan lacamran daaribun. Hadda fiiri, asalkii wuxuu ahaa ina zaydan daaribun camran buu ahaa, soo ma? Daarib oo ismu faacila yacmalu camala ficli, yarfacu alfaacil wayansib almafcuul. Daariban muxuu ahaa? Yani waxaan ujeedaa camran muxuu ahaa? Mafcuul bihigii oo daarib oo isticmaalay buu ahaa. Mafcuul bihi u qaata, maxaa yeele daarib oo ismu faacil yacmalu camala ficlihi wey, ficilka camalkiisoo kale u qabtaa. Markaasaa la hormariyey camrankii ayaa macmuulkiisii ku camal falay oo daarib ahaa ismiga faacilaha baa laga hormariyey, caamilkiisaa laga hormariyaan ujeedaa. Caamilkii oo daarib baa yani waxaa laga hormariyey macmuulkii oo camar ahoo lagu camal falay, mafcuulu bihi niman loogu camal falay baa laga hormariyey. Markaasoo kale waa laam libtidaa baa la gelinaya ama laam almuzaxliqa la gelinaya. Marka waxaad odhani ina xarfu tawkiidi wanasbin tansibu lismu tarfic alkhabara, zaydun ismuha mansuub, lacamran allaamu laamu libtidaa ama laamu lmuzaxliqa. Camran waxaa la yidhahdaa mafcuulu bihi muqadam oo daaribka uu leeyahay wey. Daaribun waa khabaru ina marfuuc wahuwa ismu faacilin yacmalu camala ficli yarfacu alfaacil wa mafcuul. Yani damiirku waa faacilku waa damiir mustatir oo huwa ah, camrana mafcuulu bihi oo muqadama weeyaan. Watattasilu ma zaa'idatu. Hadda meeshan wuxuu ku bari maa zaa'ida ah xuruuftan inay la xiriirsato, oo haddii maa zaa'ida ay xuruuftan la xiriirsato camalkeeda oo dhanay burinaysaa. Xuruufta lixda ah bay la xiriirsanay, hadday la xiriirsato camalkeeday burini, ilaa layta mooye. Layta ayada waxaa la yidhaahdaa, layta waxaa bannaan in la camal siiyo, in la camal haleeyana way bannaan tahay, laakiin kuwa kale camalkooda maada kaafaa la yidhaahdaa, way camal haleynay, way tiri. Wuxuu yidhi watatasilu ma, maadii azaa'idatu zaa'idada ahayd inuu ka cabira ficnayd maa Alkaafatu inuu yidhahdo, maa kaafa la yidhahda, yacni liannaha takufu alcamala can hadihi alxuruuf, xuruuftaana camalkii ka kaafinaysaa. Tacmalu camala ina ma noqonayso, inadii ma camal falayso, shaqaba maba yeelanayso. Haddayba maa gasho, batala camaluhaa baa la odhanaya, camalkeedu waa buray weeyaan. Wa tattasilu maa, maa way la xiriirsataa, maadii azaa'idatu zaa'idada ahayd, bi hadihi alxuruufi, xuruuftan oo aan soo sheegnay lixda ah, inna iyo anna iyo muxuu ahaa, kaanna iyo laakina iyo lacalla iyo leyta ayay la xiriirsani. Lixda xaraf way la xiriirsani, oo haddii ay la xiriirsato fa yabtulu camaluhaa, camalkeedii baa burayo. Naxwu qowlihi tacaala: inama allaahu ilaahun waaxidun. Fiiri, inama allaha lama dhihin, inama allaahu ilaahun waaxidun baa layidhi. Allah waa godanta. Marka ina xarfu tawkiidin wa nasbin markaad tiraahdo, waxaa batala camaluhaa dhe, camalkeedu waa buray, maba shaqaynaysaba. Tansibu lisma tarfacu lkhabar ma noqonayso, ismna ma kordhigi karto, khabarna ma godi karto weeyaan, khabarna ma godi karto. Maa waxaa leedahay kaafa baa la yidhahdaa, maada kaafatun baa la odhan, ama zaa'ida haddaad tirahdo waa lama, laakiin kaafa wey, lianna camalka waxay u diiday inada inay camal fasho. Allahu mubtadayso, ilaahuna khabar ka dhig, khabar mubtada ka dhig, waaxiduna waa sifa wey. Ko waqul inamaa yuuxaa ilaya, qul inamaa yuuxaa ilaya anamaa ilaahukum ilaahu waaxid, soo maahayn? Inamaa yuuxaa ilaya baa tiri, inamaa yuuxaa ilaya, yani inamaa hadda inama allahu ilaahu waaxid jumla ismiya ayadoo gasho noo miaali. Inamaa yuuxaa, qul inamaa yuuxaana ayadoo jumla ficliya gelayso kuu miaalina wey. Ina xarfu tawkiidi wa nasbin dheh, batala camaluha, maa kaafatun wey. Yuuxaa ficil mudaaric marfuuc, waxaa tira mabniyun lilmajhuul, marfuuc calaamatu rafci damatun daahiratun, damatun muqadaratun cala alif weeye. Yuuxa ilaya jaaru majruur mutacalliqun biyuuxa. Anamaa ilaahukum taas jumladaasa waxay tahay wixii loo waxyooday oo naa'ib alfaacilkii ah. Marka waa kaafo weeyo, inadii ma camal falin waa ujeedaa, anna oon camal falayninna waa arkaynaa, anna oon camal falaynin. Wa anamaa ilaahukum ilaahu waaxid, anamaa ilaahukum, anna waxaa la leeyahay xarfu tawkiidin wa nasbin, batala camaluha, camalkeedii baa bura. Maana waa kaafo wey. Ilaahu mubtadayso, ilaahu mudaaf, alkaaf mudaaf ilayh, walmiim calaamatu jamci dukuur, ilaahun tartamana khabarkii ka dhigo, waaxidun dha. Marka soo camalkeeda lama baabi'in, waa ujeedaa ma camal falin. Kaanamaa zaydun qaa'imun baad odhan, kaanamaa zaydan qaa'imun ma dhehaysid. Kaanamaa waxaa leedahay xarfu tashbiihin wa nasbin, batala camaluha, camalkeedii baa buray. Maxaa yeele maadan kaafada gashay, maa kaafatun baa la odhani. Zaydun mubtada dhe, qaa'imunna khabar mubtada ka dhigo. Laakinamaa zaydun qaa'imun, labadaba zaydun baad dhihi, zaydan ma odhanaysa. Laakinamaa xarfu istidraakin wa nasbin, batala camaluha, camalkeedii waa ka kac. Maa kaafatun dheh, zaydun mubtada dhe, qaa'imunna khabarkeedii ka dhiga weeyaan. Walacallamaa zaydun qaa'imun dheh, lacallamaa zaydun qaa'imun, yani zayd inuu taagan yahaa la arkaa. Lacallamaa xarfu tarajin waxaad tidhaahdaa wanasbin, batala camaluha, maa kaafatun dheh, zaydun iyo qaa'imunna khabar mubtada iyo khabar iskaga dhig. Ilaa layta, layta mooye, layta waa laga reebayaa baan. Ilaa layta lixda way gashaa maada, camalkoodayna burburisaa, ilaa layta maahane, camalkooday hadlaysaa, ma camal fasho ilaa layta mooye. Fayajuuzu waxaa bannaan fiiha layta dhexdeeda alicmaalu waa kuugu bannaan inaad camal siiso oo aad tidhaahdo, yani waxaa kaloo kuugu bannaan walihmaalu, inaad ihmaaliso, macnaheedii buriso oo macna hadlaysana kuu bannaan tahay. Naxwu laytamaa zaydan qaa'imun. Hadda ma camal siinay mise waa camal tirnay? Waa camal siinay. Waxaa kaloo binasbi zaydin, zayd la kordhigo zaydan la yidhaahdo, wa rafcihina waa la akhriyaa oo waa la yidhaahdaayo lacalamaa zaydun qaa'imun inaad tidhaahdo. Haddaad tidhahdo laytamaa zaydun qaa'imun, haddaad tirahdo waa camal hadlaysa. Laytamaa zaydan qaa'imun haddaad tidhahdana waa camal siisay weeyaan. Waa taas ayuu noqonaya wey. Marka lacallada labadaba in la camal, laytadan ujeedaa in la camal siiyo, gabaygaana ka mid aho maalan meeshan uu ku qoroo kale: layta alxamaamu liya ilaa xamaamatiya wa nisfuhu qadiya. Yani wuxuu leeyahay tama alxamaamu miya, yani qisadaanay sheegeen: waxkum ka xukmi fataati alxayi id nadarat ilaa xamaami shiraacin waaridi thamadi yaxufuhu jaaniba niiqin watatbacuhu mithla zajaajati lam tukxal min alramadi, qaalat alaa layta ma hada alxamaamu, layta alxamaama, hada alxamaama, labadaba lana waa la akhriya wey. Qaalat alaa layta alxamaamu lana ilaa xamaamatina aw nisfahu faqadii, faxasabuuhu faalfowhu kama xasabat. Waxay dhaheen 99 lam tanqus walam tazidii, fakamulat mi'atun Fakamulat mi'atun fiiha xamaamatuha wa asracat xisbatan aw xasbatan fi dalika alcadadi. Yani waxay leeyihiin waa iska waxun ninka Naabiqata Dubyaani la yidhaahdo ayaa maaragtay gabaygan iska leh. Naag oo maaragtay zarqaa ay dhihi jireen, waxay leeyihiin aad u arag dheer ayaa maaragtay waxay aragtay shimbir haaday, hal qooleyna way lahayd. Marka qooleeye haaday inta aragtay tiri, yacni maaragtay kuwaas maaragtay shimbiraha haadaya qooleyada ma aniga ii sugnaadaan, ayadoo taydii lagu daray niskoodna lagu daro oo markaa ay 100 noqdaan. Markaasa gabadhii markii waxay leeyihiin soo u ordaayay shimbirihiiba waxay ku dhaceen maaragtay nin oo shimbiraha gaadaya oo dabin u dhigtay ay ku wada dhaceen. Markii la tiriyey waxay noqdeen 66 xabo. Marka niskiis haddii lagu daray tiri shimbir haadaysay turbadii hadalkaa ku tiri, nisa markii lagu daro 66 niskeed meeqo wey? Waa 33. 33 markii 66 lagu darana 99 wey. Xabadeedii ay haysata markii lagu darana waa 100. Marka boqolkiia kaamil noqotay leedahay, saasay u wadaa. Marka wuxuu leeyahay nin buu la hadlayaayo, yani maaragtay Naabiqata Dubyaani ayaa nin maaragtay kolley un boqor ah buu la hadlayaa. Waxkum ka xukmi fataati alxayi id nadarat, xukumkaada gabadha siday markay fiirisay gabadhii qoladii gabadhoodii buu yidhi markay aragtay oo kale ay xukmisay ilaa xamaamin qooleeyadii ay aragtay shiraacin biyihii maaragtay dhex galaayo oo waarida thamad biyo yarna aroorayo, yaxufuhu oo koobayo jaaniba niiqin, yacni maaragtay niiq waa buurta meesheeda dheer wey, yacni labadeedii dhinac ay koobayaan. Wa tatbacuhu ay raaciso gabadhaa mithlu zujaajati oo mithla zujaaja, yacni qaruurad oo kale, dhalo oo kale siday u ifayso, lam il ay raacisay buu ka wada, il oo say u arkayso muraayad oo kale ah ayay raacisay markii qooleyda aragtay. Lam tukxal aan loo indha kuulinoo min aramadi daaf aan weligii indha daaf aysan indhaheedu ku dhicin, aad kalo yacni il oo weligeed aan daaf ku dhicin oo kale raacisay. Markaasay qaalat waxay tidhi alaa laytamaa, laytadiioo maa ku dara sooma jeedi, alaa laytamaa maynoo shalaytadeydee haada alxamaamu qooleydaani lana annaga maynoo sugnaata bay tihi. Marka haddaad tidhaahdo alaa laytamaa haada alxamaamu haddaad tidhaahdo waa camal hallaysay soo ma, oo waa la camal haleeyey. Haddaad tidhaahdo alaa laytamaa haada alxamaama aad kor dhigtana waa camal siisay, maxaa yeelay haadaadaa waxay tahay ismu leyta oo maara khabaru leyta soo hormaray weya. Maya, haada alxamaama lana, lanaadaasa khabarkii ah weya. Marka haada alxamaamada haadaadaysi sifo u tahay alxamaama, ila haadaa hadda icraab kama daahiri karto, waa ism mabniya sooma, ismi ishaara waa mabni xaraka kama daahirto. Alxamaamada sifada ah caddaynayso. Alxamaamu haddaad tidhahda haadaada waxa weeye waa mabni cala sukuuni fi maxal rafcina, waa camal tirtay. Haddaa alxamaama tiraa kor dhigtana waa camal siisay weeyaan. Lanaana jaara majruurkeeda ilaa xamaamatina madmuumatin ilaa xamaamatina, qoolaydeenni kale maana lakugu daro. Wanisfuhu intaan hadda aan arkay nuskiisana faqadi, yani maaragtay waa nagu filay oo kaafigayga weeye haddii la iigu daro wey. Markaasay faxasabuuhu way xisaabeen, faalfuuhu waxay heleen kama xasibad siday gabadhii u xisaabtay oo kale 99 inay yihiin. Xoogaagay ay aragtay nuskii markii laisku daray inay 99 yihiin. Lam tanqus walam tazidi, nusqaan iyo ziyaado midna kuma dhicin buuri. Fakamulat waxaa kaamil noqotay mi'atun 100 fiiha boqolkaas ay ku sugan tahay xamaamatuha, teedii xabadii halkii qooley ay haysatay baa 100 ay ku dhammaystirtay ku dhex jirto. Wa asracat xibsatan fi dalika alcadadi, way degdegtay tiro cadadkaas gabadhaas aaday ugu degdegtuu leeyahay. Maxaa shaahidkeenna waxaa waa alaa laytamaa hada alxamaamu aad tiraahdo, saasuu u jeedaa. Wallah subxana wa tacala aclam.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku dhex jirnay nawaasikhdii qaybtii labaad ayaan ku dhex jirnay, naasikhii labaad oo ina wa akhawaatuhaa ah. Kolka darsigeennan innada wax yar baa nooga harsanaa. Waxaa weeye ina in la takhfiifiyo ayuu meeshaa nooga warramayaa, ina in la fududeeyo. Haddii ina la fududeeyo iyo akhawaadkeeda saddex arrimood ayuu nooga sheegi doonaa musanifka. Mar haddii maaragtay la takhfiifiyo, qayb haddii la takhfiifiyo in la camal siiyo ay waajib tahay, iyo qayb haddii la takhfiifiyo In la camal halleeyo ay waajib tahay iyo qeyb ay ku bannaan tahay markii la takfiifiyo in la camal siiyo iyo in la camal halleeyo. Haddii la camal halleeyo, yacni in la camal halleeyana ay badan tahay, taa ayuu noo sheegaya. Marka inna haddii la yidhaahdo hamsada la hoos dhigaa waa qeybta ay bannaan tahay markii la takfiifiyo in la yidhaahdo. In la yidhaahdo waa la fududeeyey, in baa la yidhi. In haddii la yidhaahdo inaad ihmaaliso ood camal hallayso way kuu bannaan tahay, inaad camal siisana way kuu bannaan tahay, laakiin waxaa badan inta la camal halleeyo haddii in la yidhaahdo. Annadii ayadana haddii la fududeeyo ee la yidhaahdo an, waxaa weeye waxaa waajiba in la camal siiyo, in la camal siiyo waajib weeye. Wuxuu noo keeni doonaa laakiin, laakinnabay aheedo way shidneed. Haddii marka la fududeeyo laakiin la yidhaahdo, laakiin la yidhaahdo, iyadana waxaa waajiba in la camal halleeyo oon la camal siinin. Saddexdaasuu meesha noogu sheegi doonaa, inana meeshaasu uga baxaya musanifka weeyaan. Waidaa khufifat, muxuu ahaa in, inna haddii la takfiifiyo innadii almaksuurati la hoos dhigay. Waidaa khufifat haddii la fududay inna almaksuuratu ee la hoos dhigay oo la yidhaahdo in la yidhaahdo, fayakhuru waxaa badan ihmaaluhaa, camal halaynteeda la camal haleeyo ayaa badan. Naxwu qowlihi tacaala, Allah hadalkiisa uu yidhi: in kullu nafsin lamaa calayhaa xaafidun. In kullu nafsin lamaa calayhaa xaafidun. Yacni taasoo kale in la camal halleeyo ayaa badan inta haddii la fududeeyo oo in la yidhaahdo. Marka wuxuu noqonayaa marka in kullu nafsin intaan waxa weeye ma camal falayso, yacni inta ma camal falayso hadda mukhafafa min athaqiila baa la odhani, batala camaluhaa weeyaan. In kullu nafsin camalkeedii waa buray, maxaa yeelay tii thaqiilada ahaydee inna ahayd oo la fududeeyo in la yiri wey, shadkii laga qaado in la yiri. Marka haddii sidaa la yidhaahdo waa la ihmaaliyaa baa niri, in la ihmaaliyaa badan. Marka in waxaan leenahay waa mukhafafa min athaqiila, mukhafafatun min athaqiilati batala camaluhaa, camalkeedii baa buray baa la odhanaya. Kullunta waa mubtadaysanaynaa. In kullu nafsin, kullu waa mubtada marfuucun bilibtidaa wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhirihi. Kullu mudaaf, nafsin mudaaf ilayhi majruur wa calaamatu jarihi kasratun daahiratun fi aakhirihi. Laamtan oo lamaa ku jirto waxaa la yidhahdaa waa allaamu faariqatun bayna almukhafafati, yani in almukhafafa wannaafiya, inta naafiyada ayay kala saartaa. Maxaa yeelay in kullu nafsin hadda naafiye way noqon kartaa, laakiin midda mukhafafada iyo midda maaragtay oo thaqiilada laga soo fududeeyey iyo naafiyada waxa lagu kala garto tan laamtaas ayaa la geliyaa oo laamul maaragtay laamulibtidaa la yidhaahdo ama laamulfaariqa la yidhaahdaa. Waxay kala saartaa inta naafiyada iyo inta almukhafaf min athaqiila la yidhaahda bay kala faslisaa. Maadu marka zaa'iday noqonaysaa. Marka macnihii wuxuu noqonay in kullu nafsin, naf kastaa kulligeed, lamaa calayhaa ay la calayhaa, dusheeda waxaa ah xaafidun mid ilaaliyaba ah wey. Maadu marka waa zaa'ido, laamta waa faariqatun bayna in almukhafafa wa bayna in annaafiya ayay kala saartaa baana. Maaduna waxaan leenahay zaa'idatun wey. Calayha waa jaaru wamajruur oo yani labadaba waxaan leenahay waa khabar muqadama. Calayhaada jaarun wamajruurun fii maxal rafcin khabaru muqadam, khabar hormaray baan ka dhigaynaa. Xaafidunta dambena mubtada mu'akharaan ka dhigaynaa, xaafidunta mubtada mu'akharaan ka dhigaynaa. Kolka khabarka muqadamka iyo mubtadaha mu'akharka Ayaa waxaan ka dhigaynaa fii maxal rafcin khabar mubtada oo kulludii horeeto baa khabar uga dhigaynaa weeyaan. Marka macnahaas haddii intaan inay tahay tii almukhafafa min athaqiila, waxay tusinaysaa laamtaas oo lamaa calayha xaafidun qiraa'adaa la takhfiifiyo, sidaasaa la akrinaya weeyaan. Laakiin haddii aan idhaahno lamaa, qiraa'o waxaa jirto tashdiidiso oo shido, in kullu nafsin lamaa calayha la yidhaahdo, taas naafiyay noqonaysaa. Marka lamaada oo iswadatana bimacnaa ilaa oo kale bay bedelkeedu noqonaysaa weeyaan. Oo markaa macnihii wuxuu noqoni in kullu nafsin, yani maa kullu nafsin, naf kastaa kulligeed ma aha, ilaa hadday tahayna calayha dusheeda, lamaa calayha bimacnaa ilaa calayha dusheeda waxaa ah xaafidun mid xifdiya baa jira weeyaan. Wayaqilu waxaa yar icmaaluhaa, camalsiinteeda baa yar, in la camal siiyana aad bay u yar tahay. Haddii intii oo maksuurat lhamza, hamzadeeda la hoos dhigay, yacni la takhfiifiyo, in la ihmaaliyaa badan baa niri soo maa. Haddana wuxuu leeya wayaqilu icmaaluhaa, in la camal siiya baa yar. Naxwu qowlihi tacaala wain kullan lamaa layuwafiyannahum rabbuka acmaalahum wey. Wain kullan, yani taasoo kale weeyaan. Marka intii waxaan leenahay waa mukhafaf min athaqiila, tacmalu camala ina, oo inadii maarata thaqiilada ahayd oo camalkeedii camal fashaa, tansibu lisma wa tarfacu alkhabara weeyaan. Kullanna ismikeediiyan ka dhigaynaa mansuuba calaamatu nasbi fatxatu daaratu fii aakhirihi. Marka lamaa layuwafiyannahum aan niri, laamta oo lamaa ku jirta waa laamulibtidaa wey. Maadana waxaan ka dhigaynaa ism mawsuul, lamaa calayha, yani waxaan u jeedaa lamaa layuwafiyannahum, yani waxa weeye maadana waxaan leenahay waa ism mawsuul oo bimacna aladiina oo kaleeta ah weeyaan, fii maxal rafcin khabaru ina buu noqonayaa weeyaan, khabaru ina laga dhigayaa wey. Layuwafiyannahum, yani laamtaasi waxaa la yidhaahdaa waa laamu jawaab alqasam ayay gashay oo layuwafiyana ku jirto. Yuwafiyannana waa ficil mudaaric oo maaragtay nuunu tawkiid oo la xiriirsaday, ficlu mudaaricun mabniyun cala alfatxi biitisaalihi binuuni tawkiid thaqiila ayaa la odhani. Marka layuwafiyannahum, marka haadan waa mafcuulu bihi weeye, rabbukadaasaa faacilkii dambe noqonaayo weeyaan. Marka hadda waa la camal siiyey, in kullan baa la yidhi, lamaa layuwafiyannahum waa taa weeyaan. Fii qiraa'ati man khafafa in, inna qofkii fududeeyey, in kulla nafsin lamaa calayha xaafid, lamaa yidhi iyo yani maaragtay in yidhi, labadaasaa loo jeeda. Fii qiraa'ati man, qof qiraa'adii marka la akhriyo wey, khafafa fududeeyey, in fududeeyeyo innadii in ka dhigay oo in kullu yidhi ama in kullan yidhi weeyaan. Walamaana fududeeye fil aayatayni, labada aayadoodba, ta horena lamaa calayha yidhi, ta dambana lamaa layuwafiyanahum yidhi oo aanan shadin, shid aanu ku samaynin. Taa marka ay yani maaragtay icmaalka ihmaalka uu ku bannaan yahay, laakiin ihmaalka uu fara badan yahay buu tusaalaha kaaga soo baxay, ayadoo yaroo la isticmaalana wuu kuu sheegay weeyaan. Watalzamu laamu fii khabarihaa, watalzamu laamu, laamtii way laasimtaa, waxay laazimaysaa fii khabarihaa, ina khabarkeedii tii la takhfiifiyey, inadii mukhafafada ahaydee in la yidhi ayay laamte khabarkeedii laamtii ayay laasimtaa, laam ayaa laazimaysa wey, waa laamulibtidaa baa la yidhaahdaa. Goorma laakiin? Idaa uhmilat, haddii la ihmaaliyo oo aanan la camal siinin. Mar haddii la ihmaaliyo, yacni maaragtay laam baa la gelini, laamtaas sida in kullu nafsin lamaa calayha oo kale, iyadoo la ihmaaliyo kuu sheegay, sooma jeedid? Laamtaas laam alibtidaa ama laam alfaariqa la yidhaahdo oo kala saarayso inta naafiyada iyo inta mukhafaf min athaqiila ah ayaa khabarkeedii la geliyaa, sidaa tusaalaha kusoo aragtayba weeyaan. Taa wuxuu kaga soo baxay in annadii oo marka haddana la fududeeyey buu kuu sheegi, iyada wuxuu leeyahay in la camal siiyo waa waajib wey. Waidaa khufifat anna, waidaa khufifat anna, anna haddii la takhfiifiyo oo an la yidhaahdo wey, an haddii la yidhaahdo, baqiya icmaaluhaa, in la camal siiyo ayaa baaqi noqonaayo, wujuuban buu odhanaya shaarixa, waajibnimo ayuuna loo camal siinaya weeyaan. Waaya Laakiin markii ay wujuuban loo camal siina, shuruud buu kuu sheegay musanifka. Shardiga koobaad, walaakinse yajibu waxaa waajiba an yakuuna smuhaa, ismigeedii inuu noqdo damiira shani, damiiru shani inuu noqdo, damiiru shanigaasoo maxduufan mid la xadfay ah. Kaa waa qodob wey. Damiiru shani maxduufa in isimkeedii laga dhigo waa marka annada an oo mukhafafa min athaqiila la yidhahdo la camal siinaayo. Wayajibu waxaa waajiba haddana an yakuuna khabaruhaa, khabarkeedu inuu noqdo jumlatan, jumlana inuu noqdo ayaa laga maarmaana wey. Damiiru shani maxaa la yidhahdaa? Shaarixa hoos kuugu qorayo, tambiiha meesha kuugu qorayo fiiri. Wuxuu leeyahay damiiru shani waxaa la yidhahdaa huwa damiirun mufradun ghaa'ibun gayru majruurin wudica ligaradi altacdiimi walijlaali wayakunu muttasilan wamunfasilan mustatiran wabaarizan cala xasabi alcawaamili. Saasuu ku odhanaya. Damiir shani haddaa maqasho waa damiir mufrad ah, ghaa'ib ahoo maqan, aanan majruur ahayn oon la hoos dhigin, loo dejiyey yacni maaragtay tacdiimin darteed loo dejiyey, qarad iyo yani muraad qofka aad weynaynayso aad ka leedahay, ijlaal oo weynayn aad ka leedahay, kaasaa la yidhaahdaa. Wuxuu noqdaa mid muttasila oo maaragtay caamilkiisa la xiriiro, wuxuu noqdaa munfasil caamilkiisa ka go'an, mustatiruu noqdaa yani maaragtay mid qarsoon, baarisna wuu noqdaa sida maaragtay calaa xasabi alcawaamili, saasuu ku odhanaya weeyaan. Marka damiir shaniga halkaasuu ku taxayaa, waad akhrin kartaa insha allahu tacaala watastafiidu biidn illah. Haddii aad akhrisan waad ka faa'iidaysan doontaa. Marka damiir shani weliba maxduufa oo aanan la sheegin, ma arkaysaa, waa inuu isimkeedii noqdo. Damiir shanigaas waa inuu isimkii noqdo. Tan labaad, wayajibu an yakuuna khabaruhaa jumlatan, khabarkeedu inuu jumlo noqdaa la rabaa, yacni inuu jumla noqdo ayaa la rabaa weeyaan. Khabarkeeduna waa laazim inuu jumla ismiya ama jumla ficliya kow doona ha noqdo weeyaan, si ay jumladaasi u noqoto damiir shaniga meesha ku jiraahi mid fasiraysa ay u noqoto weeyaan, damiir shaniga meesha ku jira ay fasirto. Naxwu qowlihi tacaala, isagaa kuu miaaliyey sheekha, wuxuu yidhi calima an sayakuunu minkum mardaa, ayadaas kuugu miaaliyey. Calima an sayakuunu, soo maha, nuunka sooma godna, minkum mardaa saasaa la odhanay wey. Calimada waa iska maarata ficil maadi mabniy cala alfatxi laa maxalla min alicraab wey. Faacilkan waa damiir mustatiro Allah u noqonayo wey. An sayakuunu, antan waxaa la odhanay waa mukhafafatun min athaqiila, mukhafafa min athaqiila wey. Sayakuunu yani an weeyaan. Hadda fiiri, damiir shanigiiba meesha ka xadfan. Damiir shani waa inuu maxduuf yahay niri sooma, waa maxduuf wey. An hu adoo yiroo kale weeyaan. Calima an sayakuunu, anhu sayakuunu, yani waxa ahaan anhu shaniga iyo xaalkuba waxa weeye sayakuunu waxaa ahaan doono minkum ayuu ogaaday wey. Minkum idinka inuu idinka mid yahay mardaa, inuu idinka mid noqon doono mardaa kuwa jiran inuu idinka mid noqon doono, yani saasaa ka mid ah. Marka damiir shanigeedu waxaa le wasmuhaa damiir shani waa maxduufa weeyaan, oo meesha ku maaragtay haddii lasoo qadartana anhu noqonayo weeyaan, saasoo noqonay. Sayakuunu siinta wa xarfu tanfiisin, yakunu ficil mudaaric marfuuc calaamatu rafcihi damatu daahiratan fi aakhirihi. Yakuunu mardaada kaanadii waa mutasarifa min kaana naaqisa, sooma jeedi? Yakuunu waa kaanadii mudaarica wey, wahiya mutasarifa min kaana naaqisa, tarfacu isma tansibu lkhabara. Marka minkum taan jaar majruur weeye, jaar majruurkaasi waa fii maxal nasbin khabaru sayakuunu, yakuunudaas khabarkeedii wey. Mardaana waa ismu yakuunu oo mu'ahara oo daba maray wey, marfuuc wa calaamatu rafci damatun muqadaratun cala alif manaca min duhuuriha tacaduru. Wa jumlatu min alficli waalfaacili, kaana iyo isimkeeda iyo khabarkeeda oo iswataa, wa jumlatu kaana maca ismiha wa khabariha ayaa waxay yaallaan hadda fii maxal rafcin khabaru an ayuu yaallaa wey. Antaas oo an sayakuunuda anhu damiirkii hu baan ka dhigno, damiir shaniba waa isimkeedii, jumladaasaa khabarkeedii noqonaysa weya. Waidaa khufifat kaana, kaana haddii la fududeeyo ayana baqiya icmaaluhaa, camal siinteeda waa baaqi noqotaa. Kaana haddii la camal siiyo ayana sidoo kaleeto wujuuban Ayay maaragtay u camal falaysaa oo camalkeedii baaqi noqonaya. Wayajuusu xadfu ismihaa, waxaa bannaan isimkeeda goyntiisii la gooyo. Isimka oo maaragtay kaana in la jaro waa bannaan yahay, waa kuu bannaan yahay weeyaan. Sida maalan hadda uu ka qowli shaacir buu yidhi, wuxuu yidhi: kaan dabyatun tactu ilaa waariqi salmi, ilaa waariqi salam, yani saas oo kale buu yidhi: wayowman tuwaafiina biwajhin muqasamin kaan dabyatun tactu ilaa waariqi salmi, yani saasoo kale buu leeyahy. Wayowman gabadhii ama wayowman ama wayowminna waa la akriya, waruba yowmin la yidhahdo la hoos dhigo, maalin maarata badana tuwaafiinaa ay gabadhii maxbuubaday ahayd oo qofku yani ninka shaacirka uu jeclaa wuxuu leeyahay ay noo imaanaysa badana biwajhin muqasamin, weji wanaagsan oo xasan oo laga soo shaqeeyey ay noogu imaanayso, yani wejigeeda aad u soo qurqurxisay bay noogu imaanay. Kaan dabyatun, marka fiiri, kaannahaa ismigii damiir waa go-an yahay, sooma jeeda? Ismigii oo kaan waa la takfiifiyey hadda, kaanna ma aha, laakiin kaan markii la yidhi ba haddana isimkeedii la gooyey. Maxaa yeele wayajuuzu xadfu ismihaa buu ku yidhi, sooma? Wayajuuzu xadfu ismihaa, isimkeeda goyntiisabaa bannaan. Marka kaannahaa oo kale wey, kaannahaa waaba iyadoo dabyatun ah, yani maaragtay eeladii oo kale ah, taasoo tactuu laalayso ilaa waariqi salmi, geedka salamka la yidhaahdo, yani warqadihiisi caleemihiisi laalayso oo kale, iyadoo laalaysa baad moodaa. Yani bahashan eelada la yidhaahdo oo kalebayba gabadha wejigeedu egtay, say u qurxan tahay, saasoo kale buu leey, oo weliba geed maaragtay yani maaragtay caleentiis guranaysa oo saas madax qoorteeda u taagtay oo kale bay gabadhii la mid tahay. Maxalshaahidka waxaa weye kaan dabyatun. Hadda dabyatun marka la yidhaahdo, kaanta waxa weye waa la camal siiyey, baqiya acmaaluhaa wujuuban baa nabi waxaan leenahay waa mukhafafa min athaqiila, tacmalu camal athaqiila, kaanadii thaqiiladeed camalkeedoo kale camal fashaa, tansibu lisma watarfacu alkhabara. Wasmuhaa damiiru mustatirun yani fii maxali nasbin, waxaa leeyahay wataqdiiru kaanahaa, kaanahaa oo kaleeto weeyaan. Dabyatunna waa khabarkeedii marfuuc wa calaamatu rafcihi damatu daahiratu fi akhirihi. Riwaayaad nasbinayaa jiro kaan dabyatan odhanaayo. Haddii dabyatan la yidhaahdo, yani oo isimkii laga dhigaayo, khabarkiibaa go-an, markaa wuxuu noqonay kaan dabyatan, eelo waaba iyadoo yani eeladaasoo tactu ilaa waariqi salmi, waaba iyadoo haadihi almar'atu, haweenaydaas waaba iyadoo ah weeyaan. Haweentaas aan tashbiihinayo taasayba u eg tahayba, yani haadihi almar'atudaa marka khabarkii oo maxduufa laga dhigaya, laakiin yani xadfu ismihaabaa bannaan, isimkeedii inuu go-an yahayna waa aragna wey. Waidaa khufifat laakin, laakina haddii la takhfiifiyo oo laakin la yidhaahdo, wajaba ihmaaluhaa, in la camal halleeyabaa waajib noqonayo wey. In la camal halleeyo ayaa waajib noqonayo wey. Laakina xarfu istidraakinay ahayd, waa la camal siinayey, laakiin hadda haddii laakiin la yidhaahdo waxa ka dambeeya waa la ihmaalini, lama camal siinaayo weeyaan. Marka xuruuftan lix bay ahayd, shanay way shidneed: inna iyo anna, laakinna iyo maaragtay kaanna iyo lacalla, shantaas way shidneed, laytana ma shidneen. Marka intaasna wuu kaaga soo hadlay musanifka, ina iyo anna, kaanna iyo laakina, intaba wuu noo soo sheegay. Lacallana weligeed lamaba takfiifiyaba, lama takfiifiyo maarata, ma una ka hadlin wey. Faslun. Wa ama laa alatii linafyi ljinsi fahiya alatii yuraadu biha nafyu jamiici aljinsi cala sabiili tansiis. Wa ama laa, yani hadda wuxuu noo gelayaa tacmalu camala ina wixii samaynayey, laadii naafiyatu liljinsi ahayd ayuu nooga geli. Faslun fi lkalaami calaa laa alcaamilati camala ina, laadii camala ina camal fali jirtay ayuu meesha musanifka hadalkeedii nagu baraya. Wa amaa laa, laa allatii laadii linafyi ljinsi, jinsiga diidadiisa u sugnaatay, fa hiya laadaasi allatii tii weeye yuraadu bihaa iyada loola jeedo nafyu jamiici aljinsi, jinsi dhammaantii anfintiisa la anfiyo, weliba loo anfiyo oo loo diido calaa sabiili tansiis, ku caddaan ay ku caddahay waddadeed loogu anfiyo weeyaan. Calaa sabiili tansiisa la yidhahda ee ma aha yani calaa sabiili alixtimaal iyo looma jeedo weyo, walaa calaa sabiili duhuur iyo taa looma jeedo weeyaan. Marka.
Yani laada haddii la yidhahdo hadda laada aan ka hadlayno, yani laada aan ka hadlayno waxaa ku baxaya waa tii allatii linafyi ljinsi allatii tacmalu camala ina baa la rabaa, ina camalkeeda camal fali jirtay wey. Marka waxaa baxayo tan laada oo naafiya maaragtay lilwuxda la yidhahda allatii tacmalu camala laysa, taasoo kale way baxaysaa weeyaan. Waxaa kaloo baxayo laada naahiyada ayana looma jeedo, maxaa yeele ficilka mudaaric ee majzuumka ay khaas ku tahay. Laada zaa'idadaahee waxba aanan camal falinna iyadana maaragtay way baxaysaa oo shaqada kuma laha weeyaan. Maxaa yeele sida maalan maa manacaka an tasjuda oo kale, anlaa tasjuda, laada waa zaa'ida wey, anlaa tasjuda aayadda fii suurati saad ku jirtaa tusinayso maa manacaka an tasjuda oo laadii la jaray weeyaan. Marka laadan hadda aan ka hadlayno waa allatii linafyi ljinsi. Laada shaarixa kuu tirinaayo ilaa lix qaybood bay laada naafiyada noqotaa, hoosuu kaaga tirinaya. Wuxuu leeyahay wajumlatu maa dakarahu naxwiyuuna min aqsaami laa annaafiyati sittatun. Alawalu naafiyatu liljinsi baa la yidhaahdaa, waa taas, waa midda baabkeenna lagu sheegayo. Tan labaad yani athani laa xijaaziya la yidhaahdaa, waa tii aan kusoo marna alxuruuf almushabahati bilaysa. Midda kale waxaa la yidhahdaa laa alcaatifa, baabulcadfi bay noogu imaan doontaa. Laada kaleeto waa mid jawaab dhacdo, yani nacam jawaabteeda oo kale dhacdo weeyaan. Maaragtay markaad tidhaahdo jaaa zaydun, yani haddii qof inta ku yidhaahdo jaaa zaydun, muxuu ahaa aada leedahay laa ma imaanin oo kale, taasoo kale noqonayso. Midda kalena waa midda laba shay oo mutalaasimeyna dhexdeeda dhacdo, sida jaara majruurka, sida cadafka iyo macduufa calayhiga, kuwaasoo kale waxa dhacaa la yidhaahdaa. Tan kale ee lixaadna wuxuu leeyahay yani waxa weeye alwaaqicatu fii gayri dalika, inta aan soo sheegnay waxaanan ahayn ayaa la yidhaahdaa midda dhacdo weeyaan. Marka laada halkaasaad ku arki doonta haddii ilah yidhahdo. Wuxuu yidhi musanifku amaa laa allatii laadii linafyi ljinsi, jinsigaas yani diidaysay, macnaha jinsigay diidaysaa laadaasi, fahiya alatii yuraadu biha nafyu jamiici aljinsi, jinsiga diidadiisa ayaa dhammaantii loo jeedaa calaa sabiili tansiis. Yacni waxa weeye jinsigaas baxaytu laa yabqa fardun min afraadihi, fardi oo afraadda jinsiga ka mid ah ma baaqi noqonayo, kulli way reebi. Markaad tidhaha laa rajula fi ddaari, ninna kuma jiro wey, bimacnaa labaa ku jirta iyo saddexa ku jirta iyo meesha ma imaanayso. Jinsi rajul wax la yidhahdo dhanba kuma jiro wey, jinsi rajul wax ay baaqi yeelaysa lama arko weeyaan. Laadaasi wuxuu leeyahay wa tacmalu way camal fashaa camala inna, inna camalkay camal fali jirtay ayay camal fashaa. Inna say u camal fali jirtay, isimkana way kordhigi jirtay, khabarkana waa godi jirtay. Fatansibu lisma, isimkiibay kordhigi, wa tarfacu alkhabara, khabarkana way godaysaa, saasay u camal fashaa weeyaan. Tansibu lisma, tarfacu alkhabar. Laakiin see markay camal falayso shuruud dhowraba musanifku u sheegaya. Bishardi an yakuuna ismuhaa wa khabaruhaa nakiratayni, isimkeeda iyo khabarkeeda waa inay laba nakira noqdaan, waa koo. Wa an yakuuna ismuhaa muttasilan biha, isimkeedana inuu la xiriiro. Yani muxuu la xiriiraa? Maaragtay laadii inuu la xiriirsadaa la rabaa oo la kala saarin weeyaan, inaan la kala saarin baa la rabaa. Ko labadaas shardi musanifka ayaa sheegay. Yacni koow waa inuu isimkeeda iyo khabarkeeduba laba nakira ay noqdaan. Ka labaad, isimkeeda iyo ayada inaan la kala faslinin ee uu la xiriiro, waa laba shardi wey. Ka saddexaad waxa weeye khabarkeedu inuusan ka hormarin, yacni wa an laa yakuuna muqadaman calaa khabariha, khabarkeeda mid maaragtay laga hormariyana waa inuusan noqonin, khabarkeeda waa inaan laga hormarinin. Oo haddii khabarka uu isimka ka hormaro, yacni khabarkeeda hadduu isimka ka hormaro waa la ilqaynaya, laadaas ma camal falaysa weeyaan, ma camal fali doonto weeyaan. Waxaa shardiga kale ka mid a inuusan xarfun min xuruufi iljar ah uusan gelin laada, uusan awalka ka soo gelin, sida maalan ji'tu bilaa zaadin oo kale baa tiri, ji'tu bilaa zaadin, saasoo kale waa inaysan noqonin weeyaan. Shuruuddaa markii la helo ayay laada camal falaysaa, tacmalu camala inna, tacmalu camala inna ayay camal fashaa, wa tacmalu camala inna ayay camal fashaa, fatansibu lisma wa tarfacu alkhabara.
Bishardi an yakuuna ismuhaa wa khabaruhaa nakiratayni inay noqdaan, wa an yakuuna ismuhaana inuu noqdo muttasilan biha. Fain kaana ismuhaa mudaafan aw mushabahan bilmudaafi fahuwa mucrabun mansuubun. Meeshan musanifka wuxuu ku sheegi laada isimkeeda inuu u qaybsamo labo, mufrad iyo hayru mufrad inuu u qaybsamo. Mufrad waxaa la yidhaahdaa fii baab illaah iyo baab almunaada oon arki doonno in sha Allahu tacaala. Labadaasi mufradka waxaa loo yaqaanaa maa laysa mudaafan walaa shabiihan bilmudaaf. Fii baab alkhabar waan soo marnay soomaha, mufrad maxaa la odhan jiray? Maa laysa jumlatan walaa shabiihan biljumla. Baabulcalam markaan joognayna maxaa la dhihi jiray? Maa laysa murakaban baa mufrad la yidhahda. Baabulicraab markaan joognayna maxaan odhan jirnay? Maa laysa muhanan walaa majmuucan walaa mulxaqan bihima walaa min alasmaai alkhamsa aw min alasmaai sita baan dhihi jirnay. Hadda baabullah markaan joogno, ismka mufradka, mufrad haddii la yidhaahdo waxaa loo jeedaa maa laysa mudaafan walaa shabiihan bilmudaaf, waxaan mudaaf ahayn, mudaafna aan lagu shabihin, mudaafna aan loo ekaysiinin, kaabaa la yidhaahdaa. Waxaana mudaaf iyo shibhu mudaaf midna ahayn mufrad baa la yidhahdaa. Ama hal magac keliya mufrada ha noqdo, ama muhana ha noqdo, ama jamcu mudakar saalim ha noqdo, ama jamcu taksiir ha noqdo, ama jamcu muanas saalim ha noqdo, farqi kale ma laha. Waxaasoo dhan musanifku noo keeni doonaa weeyaan. Hadda wuxuu kuu soo bilaabay yacni kaas mufradkaa dibuu kuugu dhigay, mudaafkiibuu kuu soo qaaday iyo shabiih bilmudaafu kuu soo hormarshay. Waa waxaana mufradka ahayn sooma. Wuxuu yidhi fain kaana hadduu yahay ismuhaa laada isimkeedii mudaafan mid la idaafeeyey haddii uu yahay, haddii uu mudaaf yahay, aw amase mushabbahan bilmudaafi mid loo ekaysiiyey mudaaf hadduu yahay. Shabiih bilmudaaf waxaa la yidhaahdaa, musanifkana uu noo sharxi doonaa, mudaafka waad ogtihiinoo macnihiisu ma taam noqdo ilaa mudaaf ilayhiga lagu daro, soo ma? Mudaaf ilayhiga ilaa lagu daro mudaafka macnihiisu ma taam noqdo. Kanna waxa weeye mudaaf ma aha isaga shabiih bilmudaaf, laakiin xagga looga ekaysiinayo waxa weeye sida uusan mudaafka biduuni mudaaf ilayhi uusan macnihiisa u kaamil noqonaynin, fa hada laa yatimu macnaahu ilaa in shay kale lagu soo dara maahane. Marka tacriiftiisa iyo waxa la yidhaahdo waa noo keeni doonaa musanifka ayaa noo sheegi doono, waa arki doonaa biidn illah. Hadduu marka ismigii laa ou noqdo mudaaf ama shabiih bilmudaaf, fa huwa mucrabun, horta waa mucrab, mansuubun, haddana waa la kordhigay, mansuub buu noqon, waa la nasbinaya. Naxwu laa saaxiba cilmin mamquutun walaa taalican jabalan xaadirun baa tiri. Hadda mithaalka hore mudaafkiibuu kuugu miaaliyey, laa saaxiba cilmin mamquutun. Shabiih bilmudaafna mithaalka dambe kuugu mithaaliyey, walaa taalican jabalan xaadirun baa tiri. Maalan laa saaxiba cilmin mamquutun markaa tira, laa naafiyatu liljinsi tacmalu camala ina tansibu lisma watarfacu alkhabar dheh. Saaxiba waa ismigeedii mansuub wa calaamatu nasbi fatxatun daahiratan fi aakhirihi, soo ma? Saaxiba mudaaf cilmin mudaaf ilayhi majruur wa calaamatu jari kasratun daahiratu fi aakhirihi, mamquutunna waa khabarkeedii wey. Hadda saaxib iyo mamquut waa laada isimkeedii iyo khabarkeedii, soo ma? Labaduba waa nakiratayn. Marka labaad isimkeedii iyo laadii lama kala faslinin, laada iyo isimkeedii lama kala saarina, muttasil iyo waa ku dhegan yahay. Waa laba shardi baan haynaa. Khabarkii lama soo hormarino, laa mamquutun saaxiba cilmin lama dhihin oo khabarkii lagama soo hormarinin. Kan kaleeto xarf jar lama gelinin oo lama dhihin bilaa saaxiba lama dhihin, laadii xarf jar lama gelinin. Intii oo dhan waa wada haysanaa wey. Mudaaf inuu yahayna waa u jeednaayo, saaxiba cilmin, saaxiba mudaaf, cilmin mudaaf ilayhi baa la odhanay. Mar hadduu sidaa noqdo waa mucrab ee mabni ma aha. Mufradka mabnigaan arki doonaa haddii Ilaah yidhahdo, taasuu diidan yahay. Tan labaad waxa waa mansuubo, waa la kordhigaa. Laa saaxiba cilmin baa dee, saaxiba waa ismullah mansuub wa calaamatu nasbi fatxatu fi aakhirihi, saaxiba mudaaf cilmin mudaaf ilayhi. Walaa taalican jabalan xaadirun, mid buur fuulo mid jooga ma aha weya. Buur fuulay, taalic ahee buur fuulaya, mid hadda xaadiroo jooga maaha. Hadda shabiih bilmudaaf waxaa loo leeyahay haddaa walaa taalican tiraahdo, walaa taalican xaadirun, ma buur buu fuulayaa, ma mid soo dhalanayaba, macnihiisi ma cadda sooma haddaa jabalka laga reebo. Laakiin taalican jabalan markaad tirahdo macnihiisi waa kaamil noqonaya.
Maa tacallaqa bihi shayun aakhara min tamaami macnaahu bay dhihi jireen. Yani wixii macnihiisa inuu taam noqdo shayga kale uu la xiriirsado weeyaan, kaasaa la yidhahdaa. Walaa taalican ma aha mid koraya jabalan buur fuulo, xaadirun mid jooga ma aha. Hadda mid buur fuulahay ma joogo. Laa naafiyatu liljinsi tacmalu camala ina tansibu lisma tarfacu alkhabara. Taalican ismuhaa mansuubu calaamatu nasbi fatxatu daahiratu fi aakhirihi wa huwa ismu faacilin yacmalu camala ficlihi yarfacu alfaacila wayansib almafcuul. Faacilkiisu waa damiir mustatira oo maaragtay jawaazan loo qariyo weeyaan. Jabalan waxa weeyaan maaragtay waa mafcuulu bihiga taalican ay lahayd wey, mansuubu calaamatu nasbi fatxatu daahiratu fi aakhirihi. Xaadiruntana waa khabaru laa marfuucu calaamatu rafci dama daahiratu fi aakhirihi. Mushabbah bilmudaaf macnihiisa maxaa la yidhahdaa? Waa kan isagaa noo sheegi. Waalmushabbahu bilmudaafi, mudaafka kan loo ekaysiiyey, huwa mushabbaha bilmudaafki maa shay weeye itasala bihi ou la xiriirsado shayun shay ou la xiriirsado min tamaami macnaahu, min ajli tamaami macnaahu, macnihiisa taam noqoshadiisa darteed shayga ko ula xiriirsado ayaa la yidhaahdaa weye. Min tamaami macnaahu, macnihiisa taam noqoshadiisa darteed shayga la xiriirsado, shayga waxa uu la xiriirsada baa la yidhaahdaa. Oo haddii uunan shaygaa dambe la xiriirsanin macnihiisa uusan taam noqonaynin, sida haddaba aan soo miithaalinay laa taalican jabalan taas oo kaleeto weeyaan. Laa taalican jabalan xaadirun baa tiri, marka taas oo kale la mida. Marka marfuuc buu noqdaa, mansuub buu noqdaa, yani majruur buu noqdaa, sidaasoo dhanba yani maaragtay wuu noqonayaa weeye shayga macnihiisa uu ku taam noqonaayo waa kaa wey. Laa xasanan wajhuhu madmuumun haddaad tidhaahdo waa isagoo marfuuca wey. Laa xasanan wajhuhu, wajhigiisu mid ou maaragtay sifa mushabaha la yidhaha xasanantaas ayaa godatay, sifada mushabahadaa goday oo ismi maaragtay ism ahaanay u qaadanaysaa. Laa xasanan wajhuhu, wejhigiisu miduu wanaagsan yahay, madmuumun ku lacaaya maaha. Isagoo majruurana waxaa weeye laa khayran min zaydin cindana, Zayd agteenna mid ka khayr badani ma jiro. Isagoo mansuuban waan soo marnay, laa taalican jabalan xaadirun baan soo marnay weeyaan. Marka shaygaas macnihiisa uu ku taab noqonayo marfuucna wuu noqdaa, mansuubna wuu noqdaa, majruurna wuu noqdaa, sida haddaba aan kusoo aragnay tusaalahaas weeyaan. Wain kaana ismuhaa mufradan, hadduu mudaaf iyo shabiih bilmudaaf aha waa ka soo baxnay. Waxaan nidhi isimka oo laa mufrad iyo hayr mufrada loo qaybiya sooma dhihin, hayr mufradkiaan ka soo baxnay, mufradkiibuu haddana baraya. Wain kaana ismuhaa isimkeedii laa isimkeedii haddii uu yahay mufradan mid mufrada, buniya waa la bineeyaa calaa maa yunsabu bihi, waxa isaga lagu kordhigi jiray. Low kaana mucraban, haddii uu mucrab ahaan lahaa, hadduu mucrab ahaan lahaa wixii lagu kordhigi jiray baa lagu binaynayaa. Macnaha waxa weeye haddii uu mucrab ahaan lahaa wixii lagu binayn jiray baa wixii lagu icraabi jiray yaa lagu nasbin jiray, lagu kordhigi jiray baa hadda lagu binaynayaa weeyaan. Waxa lagu kordhigi jiray mufradka haddii ism mufrada oo ahaa ama maarata jamcu tagsiir oo ahaa, maxaa lagu kordhigi jiray? Nasba soomaahin. Haddii ismulaa oo ism mufrada ama jamcu tagsiir noqdo fatxaa lagu binaynaya, fatxaa lagu binaynaya. Haddii uu noqdo jamcu mudakar saalim ama muhanna ou noqdo, maxaa lagu nasbin jiray? Jamcu mudakar saalim iyo muhanna maxaa lagu nasbin jiray? Ya baa lagu nasbin jiray soomahin, kana ya baa lagu binaynaya, saasuu ka wadaa. Haddii uu noqdo jamcu lmu'anas saalim, jamcu lmu'anas saalim maxaa lagu binayn, maxaa lagu kordhigi jiray? Kasra lagu kordhigi jiray, kana kasra lagu binaynaya. Tusaalooyinka dhan buu kuu keeni doonaa haddii alla yidhahdo. Wuxuu yidhi wanacni waxaan u jeednaa bilmufradi mufradka hunaa halkan aan joogno, mufrad waxaan u jeednaa halkan oo fii baabi laa ah weeyaan, iyo wa fii baabi almunaada oo noo imaan doona insha allahu tacaala. Munaadaha baabkiisa waxaan u jeednaa mufrad waxaa la yidhaahdaa maa laysa mudaafan walaa shabiihan bilmudaafi, mufradkaasaa la yidhahda. Waxaana marna mudaaf ahayn, mudaafna aan loo ekaysiinin, kaabaa la yidhahdaa. Wain kaana haba ahaado muhanan haba noqdo oo majmuucan jamacba ha noqdo hadduu rabo, isagoo muhana ama majmuuca baan mufrad ku magacaabayna. Haddaba fain kaana mufradan, hadduu mufrad noqdo aw jamca taksiirin ama jamcu taksiir ou noqdo, buniya cala alfatxi, fatxaa lagu dhisaa, fatxaa lagu binaynaya. Naxwu laa rajula xaadirun walaa rijaala xaadiruuna. Markaan icraabayna maxaa leenaha? Laa naafiyatu liljinsi tacmalu camala ina tansibu lisma watarfacu alkhabar, sooma?
Rajula ismuhaa ismu laa mabniyun cala alfatxi fii maxal nasbin, saasaan odhanayna. Xaadirana waa khabarkeediiyo marfuuc wa calaamatu rafci dama daahirati fi aakhiri. Walaa rijaala, laa naafiyatu liljinsi. Hadda rijaal waa jamcu taksiir, soo maaha? Fatxa lagu kordhigi jiray oo lagu nasbin jiray, haddana waxaan ku binaynaynaa fatxa weeyaan. Marka laa rijaala, laa naafiyatu liljinsi tacmalu camala ina tansibu lisma tarfacu alkhabara. Rijaala ismu laa mabniyun cala alfatxi fi maxali nasbin, waa mabni wey. Soo kuma dhihin musanifka fain kaana ismuha mufradan buniya calaa maa yuusabu bihi low kaana mucraban baa lagu yidhi. Ha halmaamin marka qaacidadaasi weeyaan. Haddii ou wain kaana muhana hadduu noqdo, xaadirunna waa khabarkeedii wey, waa iska garanaysaa. Wain kaana muhana hadduu noqdo ow jamca mudakarin saaliman, ow jamca mudakarin saaliman, jamc mudakar saalim haddii ou noqdo, labadaasi buniya cala alyaai baa lagu bineeya. Ila labadooda waxaa lagu kordhigi jiray ya, soo ma ahayn? Ya baa lagu kordhiga, naxwu ayaa lagu bineeyaa weeyaan kana. Naxwu laa rajulayni fi ddaari walaa qaa'imiina fi suuqi, jamc mudakar saalimkiina kaa dambe kuugu miaal. Laa rajulayni, laa naafiyatu liljinsi tacmalu camala ina tansibu lisma tarfacu alkhabara. Rajulayni ismuhaa mabniyun cala alyaai fii maxali nasbin baa odhanayna. Fi daari dajaara majruurka khabarkeediia. Walaa qaa'imiina, laa naafiyatu liljinsi tacmalu camala ina tansibu lisma tarfacu alkhabara. Qaa'imiina ismu laa mabniyun cala alyaai fii maxali nasbin baa odhanayna. Fi suuqi jaara majruurkaasa khabarkii noqonaya weyaan. Wain kaana jamca mu'anathin saaliman, haddii jamc mu'anas saalim ou noqdo, haweenkii jamcoodii oo tagsiirka ka nabadgala haddii ou noqdona, buniya cala alkasri, hoos dhig baa lagu binaynaya. Naxwu qowlikaa tidhaahda wey, laa muslimaatin xaadiraatun, laa muslimaatin xaadiraatun baad dhihi. Laa naafiyatu liljinsi tacmalu camala ina tansibu isma tarfacu alkhabara. Muslimaatin ismu laa mabniyun cala alkasri, laa muslimaatin soo ma waxaa leedahay mabniyun cala alkasri fi maxal nasbin dheh. Xaadiraatunna waa khabarkeedii weeye, laa muslimaati xaadiraatun saas dheh. In labada wej lagu baneeyo tanoo kale jamcu saalimka waa la arkaa bay yidhaha, sida shaacirka uu noo keeni doono. Waqad ruwiya bilwajhayni qowl shaacir, waa la ogolaaday in maaratay way iska bannaan tahay. Ina shabaaba aladii majdun cawaaqibuhu fiihi naludu walaa ladaata lishiyabi buu yidhi. Yani waxa way ina shabaaba dhalinyaronimada, shabaabka dhalinyaronimada, alladii shabaabkii majdun sharaftu cawaaqibuhu ay ahayd, sharaftu ay ahayd, cawaaqibuhu ciribtiisa ay ahayd, fiihi shabaabnimadaas baa naludu ku macaansanaa. Walaa ladaata waa la akriyaa, walaa ladaati waa la akriyaa. Soo jamcu muanasaalim maa hadda ma ahaanin lada iyo macaan lishaybi lishiyabi, cirada iyo duqnimada wax macaansiiya ma laha wey. Marka ladaata in la yidhahdo la kordhigo waa la wariyey, ladaati in la yidhaahdana waa la wariyey. Maxalushaadka saas u jeedaa wey. Halkan wuxuu musanifku nagu barayaa laa haddii ay soo noqnoqoto. Ko haddii laa maaragtay isimkeedii wax lagu cadfo oo laana aysan soo noqnoqonin. Labo, haddii laa isimkeedii la nactiyeeyo oo mufrad lagu nactiyeeyo oo sifo looga dhigo, aanan la kala saarin nactiga iyo mancuudka, wax kala saara aynan jirin, ayana xukunkeedu muxuu noqonayaa? Waa saddex wey. Saddexdaas arrimood ayuu noo sheegi. Laada haddii laga jaahil noqdo, khabarkeeda aan la garanaynin, in la sheegay inay waajib tahayna wuu noo sheegi doonaa. Haddii la garanayana in la iska xadfi karo ayana wuu noo sheegi weeyaan. Arrimahaas ayaan meesha ku arki doonaa insha allahu tacaala. Wa idaa takararat, hadday soo noqnoqoto laa, laa hadday soo noqnoqoto, naxwu laa xawla walaa quwata, sidaasoo kale ay noqoto, laa xawla walaa quwata sooma imaanin. Hadday sidaasoo kale noqotahay, jaaza waxaa bannaan fi nakirati aluulaa, nakirada hore oo xawlo ah waxaa kuugu bannaan alfatxu waalrafcu, fatxa oo kordhig ah iyo rafca oo god ah ayaa kuugu bannaan. Oo maxaa odhanaysaa? Laa xawla inaad tidhaahdo, ama inaad rafciso aad tidhaahdo laa xawlun inaad tidhaahdo, labadaasba horta nakirada hore waa kuugu bannaan tahay. Si fiican ula socda, caadiga kuugu sharxaya, wax lagu buuqa ma laha, wax aan soo qadaranayna ma lehe. Inta musanifka sheega un baa marayna haddii alla yidhahdo. Marka qaacidatu laa xawla walaa quwa ma dhib badna sida musanifka noogu dikrin doono.
Waxaa lagu yidhi haddii laa ay soo noqnoqoto sida laa xawla walaa quwata oo kaleeto, nakirada hore ee laa xawla ihi laba xarakaa kuugu bannaan: inaad fatxiso laa xawla tiraahdo, inaad goddo oo laa xawlun aad tiraahdo, labadaba waa kuu bannaan tahay. Ko haddii marka aan kordhiga noo soo qabo, marka haddii aan kordhigo laa xawla iraahdo, saddex xarakaa walaa quwata iigu bannaan. Walaa quwatada dambe, nakirada dambe saddex xarakaa iigu bannaan, saddex icraabood baa iigu bannaan. Haddii laa xawlun aan dhaho oon godana tan hore, walaa quwata labaa iigu bannaan. Marka walaa quwata shan xarakaa ku bannaan sooma? Shan baa imaanaysa. Waa intaa wuxuu noo sheegaya, wax kale ma aha. Fain fataxtahaa, laada hore, nakirada hore haddaad kor dhigto laa xawla aad tiraahdo, jaaza fi thaaniyati, nakirada labaad waxaa kuugu bannaan alaaatu awjuhin, saddex xarakaa kuugu bannaan. Alfatxu baa kuu bannaan oo aad tiraahdo laa xawla baa tiri sooma intii hore, walaa quwata inaad tiraahdo kor dhigto, waa hal xaraka soo maa? Laa xawla walaa quwata. Wanasbu baa kuugu bannaan tan dambe wey, walaa quwatanta wey, oo aad tiraahdo laa xawla walaa quwatan. Nasbada waxaa loo jeedaa tanwiin baa loo jeedaa hadda, laba shaqalaa loo jeeda. Warafcu baa kuugu bannaan, laa xawlabay aheede walaa quwatun dheh. Saddexdaasaa kuugu bannaan. Saddexdaas maxay yihiin maxalkooda, icraabteeda iyo waa maxay? Haddaad tira laa xawla walaa quwata, laadiyo labadaba camal siisay, khabarkeeduna lanaa iyo lanaa meesha kuugu qadaran waay. Taa waa fahamta soomaa? Walaa quwata haddaan raano oo laa xawla waa laa naafiyatu liljinsi tacmalu camala ina tansibu lisma watarfacu alkhabar, xawla ismuhaa mabniyun cala alfatxi fii maxali nasbin baan leenahay, lanaa waa khabarkeeda. Walaa quwata laa naafiyatu liljinsi tacmalu camala ina tansibu lisma tarfacu alkhabar. Quwata markaad tidhaahdid waxaa weeye ismu laa mabniyu cala alfatxi fii maxali nasbin buu, khabarkeeduna waa jaar majruurkaas wey. Taa waa fatxadii wey. Haddaad tidhaahdo walaa quwatan, laa xawla, laa xawla weli kuu tahay oo ma aanan gaarin tii oo rafcada ahayd oo xawlada nakirada hore ah. Haddii aad laa xawla soo tidhaahdo, walaa quwatan inaad tidhahda kuu bannaan. Walaa quwatan nasbada markaad aad nasbinayso waxay leeyihiin waxaa weeye waa calaa jacli laa, laa oo laga dhigay zaa'idatan lita'kiidi nafyi, yani laadiyaa zaa'ide laga dhigaya. Markaa zaa'ide ka dhantahan ayaad waxaad ku cadfaysaa laada maxalkeeda. Soo laa xawla, xawlada maxalkeeda soo mansuub ma ahayn? Lianna mansuub bay ahayd. Saas weeyaan. Haddaa waquwatan tiraahdo, laadana zaa'ida ka dhigi. Wa quwatun haddaad tiraahdo oo aad godo, wuxuu leeyahay laada ayadana zaa'ida, walaa quwatada laada dambe zaa'ida laga dhigaya, calaa taqdiiri laa zaa'ida wa cadfu maa bacdaha calaa maxali laa aluula maca ismiha. Waxaa weeye waquwatun baa tiri soomaha, waa goday, laadii waa zaa'id baa ka dhigtay. Waquwatun adoo yiroo kale la mid tahay. Waquwatuntan waxaad ku cadfi laada iyo isimkeeda oo xowlo ahoo iswato ayaa fii maxalli rafcin yaalla, cinda Siibaweyhiyaa la yidhahdaa, fii maxalli rafcin, fii maxalli ibtidaa ayay yaallaan. Marka maxalkaasaad kaga cadfaysaa bay leeyihiin. Saddexdaas waa haddii laa xawla aad tidhaahdo, walaa quwatan, walaa quwata, walaa quwatun, saddexdaasa kuu bannaan wey. Wain rafacta, marka haddii aad goddo annakirata aluulaa oo laa xawlun aad tidhaahdo, nakirada hore waa xawlo wey, laa xawlun aad tidhaahdo, jaaza fi nakirati athaaniyati, nakirada labaad oo walaa quwata ah waxaa kuugu bannaan wajhani, laba xarako, alrafcu waalfatxu. Rafca waa kuugu bannaan yahay, alrafcu baa kuu bannaan oo waa maxay? Laada yacni hore ayaad waxaad ka dhigi laa xawlunta hore markaad leedahay maxaad ku nasbisay? Laadaas tii tacmalu camala laysat kairun liljinsi, waxaa leedahay laa naafiyatun liljinsi tacmalu camala laysa waay, yani camala laysa camal tarfacu lisma tansib lkhabr, xawlun isimkeedii wey. Marka yani waquwatun markaad tidhaahdo oo rafciso oo walaa quwatun aad tidhaahdo, laada zaa'idaad ka dhigi, quwadaana xawluntii kuu kodneed unbaad maxal kaga cadfaysaa weeyaan, waa ku cadfaysaa bis, walaa quwatun saasuu kuu noqonaya. Fatxada markaad tidhaahdo laa xawlun ayadoo ah yaa fatxa kugu bannaan taho, walaa quwata inaad tidhaahdo, ta hore waxaad ka dhigaysaa allatii tacmalu camala laysa baad ka dhigi laa xawlun. Walaa quwata markaad tidhaahdana laadaan dambaad camal siini,
Laa naafiyatu liljinsi tacmalu camala ina baad ka dhigi, tansibu lisma wa tarfacu alkhabar. Quwatadana waa ismikeedii, mabniun cala alfatxi fii maxalli nasbin baa odhanaysa. Shantaa wej baa ku bannaan buu leeyahy. Taa hadday soo noqnoqoto wey, haddii wax lagu cadfo marka. Wain cadafta, haddaad xirto, cala smi laa, laa isimkeedii haddaad wax ku xirto, walam tatakarar laa, laana aysan soo noqnoqonin, yacni isimkii oo laada hore ay wadatay, laba laa maba jirto hadda, laa soo noqnoqonaysa malaha. Laabaad soo sheegtay, isimkeedii baad wax ku cadaftay, laadii dambena ma imaanin oo ma aysan soo noqnoqonin. Hadday sidaa noqoto, wajaba fatxu nakirati aluulaa, nakirada hore kordhigeeda ayaa waajib noqonayo oo aad tiraahdo, yani wuu kuu mithaalin doona, isaga kuu keeni doono. Wajaaza fi nakirati athaaniyati, nakirada labaadee lagu cadfayna waxaa kuugu bannaanaani alrafcu waalnasbu, god iyo kordhig baa kuugu bannaanaanaya. Naxwu laa xawla baa tiri. Horta taas waa waajib inaad laa xawla tira, lianna aniga walaa quwatu ii soo celiye, laadan inuu soo celiye khalad waay, nuskhadayda laaba ku dara, laadaas ma jirto weeyaan. Waa in la yidhahdo marka laba xaalo igu bannaanaato, wa quwatun inaan idhaahdo oon godo oo rafco ka dhigo, iyo wa quwatan inaan idhaahdo oo nasbiyaa ayaa iigu bannaanaanaysa wey. Laada inay soo noqnoqoto lama raban, maxaa yeele hadday soo noqnoqonayso waa ka soo baxnay qaacidadeedii, waa soo marnay. Yani saasuu leeyahy. Wain cadafta, haddaad cadafto, cala smi laa, laa isimkeedii korkii haddaad wax ku xirto, walam tatakarar laa, laana aysan soo noqnoqonin, wajaba waxaa waajib noqoni fatxu nakirati aluulaa, nakirada hore ee laa xawla ah kordhigeeda la kordhigaahi oo laa xawla la yidhaahdaa waajib bay noqonaysaa. Wa quwatun markaad tidhaahdana, wajaaza fi nakirati thaaniyati, nakirada labaadee waquwatun ah waxaa kuugu bannaan alrafcu oo waquwatun inaad tidhaahdo, wanasbuna waa kuugu bannaan tahay weeyaan. Waquwatun inaad tidhaahdo ayaa kuugu bannaan, maxaa yeelay yani waxa w bilcadfi calaa maxalli laa aluulaa maca ismihaa, laada iyo isimkeeda ayaa waxay yaallaan yani cinda Sibawayhi fii maxalli ibtidaa bay yaallaan, sidaasaa waquwatun ugu cadfaysaa weeyaan. Haddaa waquwatan tiraahdana, dee ayadaaba maxalka isimka maxalkiisa wey oo laada aysan la jirin, laada isimkeeda waa fii maxal nasbinay taallaa, marka taasaad maxalkaa kaga cadfaysaa weeyaan. Taasna waa tii labaad.
Walaalayaal, halkaas waxaa noogu dhammaaday darsigii 19aad ee kitaabka Mutamimatu Alaajaruumiya lilimaam Abi Cabdillaah Muxamed ibni Muxamed ibni Cabdiraxmaan Almacruuf Bilxataab, raximahu Allahu tacaala.